Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, wararkii ugu dambeeyay dunida ka gaan caalamka oo dhan. Horufadhi Media waa dabcan waa Isniin 13-kii bishii sideedaad 2018. Dabcanna waxaynu barta kaga jirnaa wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda Iran ayaa iyo dowladaha Iran iyo Ciraaq ayaa khilaafaad xooggan abid soo kala dhex gala. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dowladda dalkaasi Iran ay ku dhawaaqday inay joojisay booqasho uu ku imaan lahaa magaalada xarunta waa dalkaasi ee Tehran ra-iisul wasaaraha talada haatan haya ee dalkaasi Ciraaq Xaydar al Cabaadi. Booqashada oo noqon lahayd booqasho maalin ah ayaa ra-iisul wasaaraha laga baajiyey kadib markii la sheegay inuu ka labaclabacleeyey, waa sida ay sheegayaan warbaahinta dalkaasi Iran, go-aanka Mareykanka ee ka dhanka Tehran inuu taageerayay in kale. Inkastoo xidhiirka Ciraaq iyo Iran ay hagaagsanaayeen tan iyo intii talada laga tuuray madaxweynihii awoodda badnaa ee dalkaasi Saddam Xuseen sanadkii 2003-dii, oo Mareykanku uu halkaasi geeyey muddo kadib markuu haystay uu xukunka u dhiibay dadka Shiicada ah, islamarkaana xiriirka Iran iyo galaangalka Iran ku leedahay dalkaasi uu kor usii kacayay, haddana maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa siyaasad xumo xoogan iyo dhibaato xoogan ay ka jirtay dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq oo weli aan cidi ku guuleysan doorashadii dhacday May ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi horey wuxuu u sheegay in dalkiisu uusan taageeri doonin waxa uu ugu yeedhay ololaha ka dhanka Iran ee Mareykanka ku doonayo inuu ku godoomiyo, balse goor dambe oo maalinimadii ahayd Sabtida ahayd ayuu arrintaasi moodaa inuu dib uga gurtay kadib markii uu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu ma aaminsani in aan taageero ololaha ka dhana Iran, hase yeeshee danta qarankayga ma geli karo khatar," ayuu yidhi, taasoo uu ula jeeday in meesha Mareykanka ku dambeeyo uu ku dambeyn doono, taasoo loo gartay in dhinaca madaxweynaha dalkaasi Mareykanka iyo aqalka cad Mareykanka laga soo siiyey awaamiir. Taas ayaa waxay ka cadhaysay dalkaasi Iran oo ku tegi lahaa booqasho, isagoo sidoo kalena dalka Turkiga tegi lahaa maalinimada saalisada ah. War qoraal oo kasoo baxay aqalka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq ayaa la sheegay in sida muuqata lala noqday booqashadii Tehran, wuxuuna sheegay in booqashadii Turkiga ay halkeedii tahay, islamarkaana maalinta saalisada ah ay uu tegi doono dalkaasi Turkiga si uu booqashadiisa usii wado. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Cabaadi in xidhiirka labada dal ee Ciraaq iyo Iiraan madmadowga soo galay ay noqon karto mid laga wada hadlo haddii caqli saliima la adeegsado, balse Iran ayaa u muuqata inay sutida u qaban doonto cid kasta oo isku dayda in ay godoomiso dalkeeda, waxaana dholatus weli militarigeedu ka wadaan marinka Hormus oo ah marin caalami ah oo inta badan ay qulqulaan maraakiibta ka hayaama dalalka Khaliijka ee saliidda ay buux dhaafisay. Halkaan nagala socotaan waa warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, welina waxaan dhex maranaa wararkii caalamiga ah ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, hay-adda cirbixinta dalkaasi Mareykanka u qaabilsan, islamarkaana ah hay-adda ugu weyn ee caalamka ee cirbixinta ama dayax gacmeedyada, ayaa waxa ay shalay goor dambe dirtay mid ka mida wax loogu yeedhay dayax gacmeedkii adduunka ugu dheereeyey, kaasoo loo bixiyey Delta 16. Islamarkaana howlgalkan ayaa loogu magacdaray howlgalka la yidhaahdo Parker Probe, oo ah nin markaasi saynisyahan ah oo weli nool oo markaasi ahaa ninkii isagu sheegay in lagu dhowaa karo islamarkaana la heli karo dheh markaasi wax ku filan ama qabow ku filan ama qaboojiye ku filan in loo diro sawirqaadayaal iyo dayax gacmeedo qoraxda. Howlgalkan ay NASA dirtay ee kasoo dirtay gobolka Florida ayaa waxa ay sheegtay in sida oo laga diray xarunta ciidanka cirka la yidhahdo Canaveral Air Force ee magaalada ee gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka ayaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid a gantaaladii ama dayax gacmeedkii ugu awooda badnaa islamarkaana ugu dheereeyey abid. Waxaa la sheegay in ay markiiba uu goynayo dayax gacmeedkaasi ama uu soconayo 700,000 oo kilomitir halkii saacadood, taasoo ka dhigan in haddii aad dayax gacmeedkaa saaran tahay oo aad ka duusho magaalada London adoo ku socda Berlin ee xarunta dalkaasi Jarmalka, aad u socon doonto 3 ilbiriqsi, halka magaalada Washington iyo magaalada Philadelphia ee dalkaasi Mareykankana aad u kala socon doonto 1 second ama 1 ilbiriqsi, taasoo ka dhigtay abid dayax gacmeedkii ugu dheereeyey ee adduunka ee la diro. 700,000 oo kilomitir ayuu halkii saacadood goynaya, waxaana qoraxda oo la aaminsan yahay inay 100,000 oo milyan ay halkii saacadood iyadu goyso la sheegaya in dayax gacmeedkan uu ku dhawaa doono, balse waxa ay su-aalo ka taagan tahay in qaboojiyaha ku xiran marka uu ku dhowaado cufka ama wareegga qoraxda in uu xajmiga qaboojiyuhu uu halkaasi xeji doono, iyadoo la sheegay in markaasi Qoraxda, agagaarka qoraxda kulaylka ka jira uu gaadhayo 100 jibaar baa layidhi markaasi heerkulka caadiga ah ee noolaha ay ku noolaan karaan, oo ah qiyaasta la yidhahdo Fahrenheit-ka 2720 Fahrenheit ama heerkulka qoraxda ayay maraysaa halkaasi, oo u dhiganta markaasi dhinaca digriiga 1500 oo digrii. Si kastaba ha noqotee, xidiga Venus ayaa la aaminsan yahay in ay qoraxda oo markaasi ay wada shaqeeyaan ay ku dhawaa doonto markaasi dayax gacmeedka, iyadoo kalsooni fara badan lagu qabo baa layidhi in la heli doono macluumaad badan oo ku saabsan xajmiga qoraxdu intay leeg tahay iyo sida ay u kala gooshto, oo ah cilmi ay dabcan doonayaan dadka saynis yahanada inay guul ka gaadhaan kadib markii ay burburtay dhammaan afkaartoodii ahayd in qoraxda, cirka iyo dhulka ay yihiin wax dabciyan is sameeyey ama marxaladu samaysay. Dhowaan marba markay damartona ay aakhirkii ku qanceen inay waxaanu tahay ilaahiya iyo awood xigmadaysan oo xagga Eebbe ka timid. Waxaana ay sheegayaan in markaasi ay guul ka gaari doonaan hadday yihiin Maraykanka inay soo helaan macluumaad fara badan oo arrintaasi ku saabsan. Si kastaba ha noqotee, iyadoo adduunku tartan xoogan oo dhinaca in qoraxda la haansado, dayaxa la dego, islamarkaana xidigaha waaweyn ee Venus ka mid yahay la gaadho, ayaa waxaa laga yaabaa in ummadda Soomaaliyeed dabcan ay aada iyaguna ugu mashquulsan yihiin waxyaalo adduunku 300 oo sannadood ka hor ka gudbay, oo ay ka mid tahay qabyaalad, oo ay ka mid tahay waxyaalo kooban, halka cilmiga iyo arrin mar walba daawadayaasha qiimaha leh aan aada dhalinyarada Soomaaliyeed aan ugu boori jiray ayaa jirtay, oo shalay mid ka mid ah aqoon-yahanadii ka hadlayay madasha golaha dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed uu tusaale ugu soo qaatay dalkaasi Rwanda, oo ku saabsaneed in dalka Rwanda waxyaa saddexdii arrimood uu ku horumaray, iyadoo 800,000 oo qof ay ku dhimatay. Waa tiro shan jibaar ka badan dadka la rajeeyey inay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ku dhinteen. 800,000 oo qof baa 100 maalmood ku dhintay dalkaasi. Dowladdaasna waxay saartay baa layidhi saddex arrimood ayay waxay saartay xoog, oo ay ka mid tahay baa layidhi in dalka cuntada ka soo baxda uu isku filnaansho ka gaadho, cunto ka filan dalku intuu soo saaro, uusan dibadda cunto u doonan, beerahooda, xoolahooda iyo wax soo saarkooda ay iyagu iska iibiyaanoo dabcan isku filansiiyaan. Labo, in markaasi la gaadho markaasi horumar laga gaadho oo dhalinta jiilka dhalinyarada ah aqoontooda wax laga bedelo. Iyo saddex, in dhinaca tiknolojiyad ama IT-ga waxa loo yaqaano horumar laga gaadho. In badan baan anoo dabcan halkan idinkala hadlaya ama idiga daawanaysaan aan daawadayaasha qiimaha leh aan idinku booriyay dhalinyaradu inay xoogga saaraan arrimaha sayniska, arrimaha tiknolojiyadda caalamka haddeerta laysku gaadhay taas, iyo weliba arrimaha in deegaankaaga aad wax soo saarkiisa ka qayb qaadato. Waana taa mid ka mid a markaasi dadka ugu aqoonta badan caalamka oo Dr. Cali Ciise Cabdi uu khudbad uu ka jeediyey shalay halkaasi uu arrintaasi u duur xulayay dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada. Jaamacadda la yidhahdo Johns Hopkins University oo iyo gaar ahaan qeybta markaasi physicska ama shaybaarka physicska ee Maryland ee dalkaasi Mareykanku waxa ay sheegeen in horumarkan baaxadda leh NASA ay gaadhay uu yahay mid aadanuhu ay ku gaadheen aqoonta ay u yeesheen, ayuu yidhi, galaangalka dhinaca tiknolojiyadda, iyada oo xigmado fara badanna kitaabka laga soo dheegtay oo ayagu ay ka faa'iidaysteen. Dabcan innagana looga baahan yahay inaynu nolosha dhinaca nabadgelyada, horumarka iyo wanaag, tiknolojiyadda iyo gaadhista nolol ka baaxsan oo ka fog aragti gaabnaanta ku salaysan qabiilka iyo deegaanka aynu gaadhno haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahnay, gaar ahaan dhalinyarada jiilkan hadeerta dunida. Aqoonta dhinaca tiknolojiyaddu waxay ka buuxdaa internetka, iyadoo ay dabcan dad badan oo aqoon-yahana ay geliyaan ama content ay ka buuxiyaan ama ay ka buuxiyaan yacni waxyaalo badan oo casharaa ay ka buuxiyaan baraha yacni YouTube-ka, hadday tahay dhinaca kale internetka, hadday tahay siteska oo aad ka heli karto macluumaad fara badan, iyo weliba jaamacadaha Soomaaliya hadeerto horumar badan iyaguba arrimahaas ka sameynaya. Dabcan horumar baynu gaari karnaa, horumar xooggan ayaynu gaari karnaa haddaynu ka baxno qabiilka, isku fiirsiga iyo inaynu inagu lugta isjiidno, islamarkaana aynu qof jeclaysi, group jeclaysi, koox jeclaysi iyo qabiil jeclaysi aynu ka gudubno. Dhalinta waa inay aqoonta u kacaan, islamarkaana qoriga iyo dabcan qaadka iyo tahriibta iyo fusqiga intaasba ay iska ilaawaan. Dabada qiimaha leh, jabhadda ONLF ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya kaga dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca kadib muddo tobanaan sano oo ay halgan ka dhana dalkaasi Ethiopia ay waday.
Qoraal ay soo saareen ayay ku sheegeen in xabad joojinta oo dhaqan galaysa 12-kii duhurnimo ee shalay Agoostahay, bisha Agoosta ay ahayd 12, ay salka ku hayso baaq nabadeed ee hogaamiyaha Ethiopia ee haatan la doortay, bay yidhahdeen, Abiy Axmed Cali, iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu u qaaday baa waxaa loogu yeedhay asaas ay ugu dhigayso wadahadallo nabadeed. Waxaan u aragnaa in xabad joojintu ay dadkeena maslaxad u tahay. Sidaas waxaa waraysi uu laanta afka Soomaaliga ee BBC da siiyey ka sheegay Cabdilqaadir Xasan Hirmooge Cadaani, afhayeenka ONLF. Si kastaba ha noqotee, waxaan diyaar u nahnay, buu yidhi, in maadaama dadka iyagu ay muddo dheer dulmi tirsanayeen, in miis dushii lagu xaliyo dhibaatooyinka aan tirsanayno oo ay ka mid tahay aya ka talintu ka mid tahay oo nabadgelyo ka mid tahay oo xuquuq badan oo kale ka mid yihiin, ayuu raaciyey Cadaani. Wuxuuna sheegay in arrinta xabad joojinta halka dhinaca ay isla soo qaadeen dowladda Ethiopia, hase yeeshee Ethiopia ma soo dhaweynin kamana ay didin hadalkaasi. Ilaa haddeertana war toosa lagama hayo. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisad ay ka taagan tahay gobolka Soomaali Galbeed, islamarkaana ay sidoo kale soo baxayaan olole ka dhana Soomaalida oo ay dowladaha Ethiopia, Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Eritrea ay bilaabeen, oo u muuqda in laga weecinayo dhammaan ka faa'iidaysiga shidaalka laga helay gobolka Soomaalida ee dadka Soomaaliyeed ee ku xeeran, gaar ahaan kuwa dekedaha leh ee ayagu gobolka ka agdhow. Si kastaba ha noqotee, ONLF sidoo kale kamay hadal in ay qatiyadahan, waxa ay qatiyadan dhinaca xabad joojinta inay ku bedelatay arrimo kale oo masiiri ah iyo inay dowladda Ethiopia ku dhiiri doonto dhankeedana inay saas oo kale yeesho. Haatana Sacuudi Carabiya iyo Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa hadheeyey fadhi ay dowladda Sacuudi Carabiya ay dalbatay, taasoo ay dowladda Sacuudigu ay cabasho xooggan ka muujisay habdhaqanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku aadan waxa ay ugu yeedhay tallaabo la'aanta ay kooxdu ka qaadi la'dahay kooxda Xuutiyiinta ee dagaalka ka wada dalkaasi Yaman iyo dalka Iran oo baritaaraya. Madaxa safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Cabdalla Almucalimi, ayaa soo bandhigay islamarkaana halkaa ka akhriyay warqad dhowr bog ah oo uu ku cambaareynayo dowladaha xubnaha ka ah 15-ka xubnood ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, oo uu sheegay inay ka gaabiyeen inay amniga gobolka iyo kan caalamkaba ay wax ka taraan Sacuudi Carabiya iyo dalalka uu hogaaminayo ee baacsanaya kooxda Xuutiyiinta, isagoo sidoo kalena ku cambaareeyey in howlgalka ay ka wadaan dowladda Sacuudiga iyo xulufadeedu gobolka Sacda ee Khamiistii la sheegay in dad badan oo shacaba ay ku dhinteen ay ahaayeen, buu yidhi, kuwo looga gol lahaa in lagu bartilmaameedsado, ayuu yidhi, xubno hogaamiyaal ah kooxda maleeshiyaadka Shiicada ah oo ah, buu yidhi, qeybta hubka gudbisa iyo qeybta qaabilsan in ay bixiyaan tababaro heer sare oo ku saabsan toogashada ama shiishyahanno meel fog ka toogta ama aragti ku toogta dadka oo halkaasi ka soconayay. Wuxuuna sheegay in halkaasi lagu dilay guddigii arrintaasi qaabilsanaa iyo saraakiil arrintaa hogaaminaysa. Mucalim wuxuu sheegay in guddiga ay hogaamiso Sacuudi Carabiya ee ku saabsan guddiga loo yiraahdo Incident Assessment Team ama JIAT loo soo gaabiyay, oo iyagu la socda howlgallada dowladda dalkaasi ay sameyso ciidankeedu ee lagu baaro kolka ay cabasha timaado, ay soo saareen in dhammaan dadka goobta ku dhintay ay ahaayeen kuwo argagixiso ah islamarkaana ka tirsan kooxda Xuuthiyiinta, balse aysan hayn, buu yidhi, kuwo shacab ah iyo kuwo kale. Sidoo kale wuxuu sheegay in qaraaradii ugu dambeeyey Qaramada Midoobey ee dalkaasi Yaman laga soo saaray ee kamid ahayd in kooxda Xuutiyiintu ay joojiso gantaalaha ay ku garaacayso Sacuudi Carabiya iyo inay sidoo kale joojiso hubka xoogan ee Iran kasoo gaadhaya, gaar ahaan labadii qaraar ee ugu dambeeyey ee labada lambar ee 2216 iyo kii kale ahaa 2231 dhammaantood la jabiyey, oo Iran oo ka heleysa oo siinaysa, buu yidhi, baritaar kooxda Xuutiyiintu ay burburisay, halka Xuutiyiintuna ay faaneen. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina. Amaana Allah.